Ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa muujiyay sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan dabaaldega maalinta xorriyadda Somaliland ee 18-ka May, taasi oo ay diyaargarowgeedii muujiyeen. Waxaana ciidamadan gaardi socod ah ay kusoo bandhigeen garoonka Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ciidamadan qayb ka ahaa ciidamada asluubta, booliiska iyo socdaalka. Jenaraal Muuse Jaamac Delef, taliyaha saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu ka hadlay diyaargarowgooda maanta.
Aad wanaagsanaydeen. Waxaa shaqada aynu qaban doonno, insha Allah, haddii Ilaahayga idmona, waxay noqon doontaa sida soo socota. Inta inoo ka hartay 18-ka Mey, maalin dhaaf baynu garoonkan u imanaynaa oynu borobada gelaynaa. Inta kalena waxaynu tegaynaa garoomadeenna inoo gaarkaa, ciidan walba u gaarkaa buu tegi doonaa haddii Ilaahayga idmo. Maalinta Sabtidaana waxa weeye xooggeedana oo dhan baynu saaraynaa, borobadii ugu dambaysay baynu ka dhiganaynaa, insha Allah, haddii Ilaahayga idmo. Inta dambena waxa weeye waa maalin nasashaa baa ku jirta oo Jimco ah iyo maalin nasashaa ah oo maaragtay 17-ka ah. Inta kale waxa weeye shaqada waynu wadaynaa.
Maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isteber ayaa iyagoo ciidamada la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Walbana ciidamadu waa ciidamada lafdhabarka dalka oo lagu hurdo oo lagu seexdo. Waxaan idin leenahay, Ilaahay hayna gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, bisha bisheeda. Waxaana idin leeyahay saraakiisha ku hawshootay.
Qiimo iyo qurux bay soo bandhigeen si aad iyo aad u heer sarraysa oo maalintii hore aad uga duwan bay maanta u mareen, insha Allah bidmillaahi kariim. Waa maalintii labaad ee baroomada isukeenkooda. Ilaahay iidankiina, sida jananku sheegay, maalin dhaaf baynu u mari doonnaa haddii Alla idmo. Inta inooga hadhay 18-ka Mey waxay uun qayb ka tahay diyaargarowgeenna, waxay qayb ka tahay dadaalkii shakhsiga ahaa ee gaargaarka ugu jirteen. Waa idiin hambalyaynayaa. Sidoo kale dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa u hambalyaynayaa.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.